Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa si rasmiya loo furay, iyadoo munaasabadii furitaankaasina ay ka qayb galeen madax ka socota dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti. Maxamed Khadar Cabdile ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Wafdigan oo isugu jira xubno ka mid a golaha wasiirada Soomaaliya, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalkeena Soomaaliya, saraakiil ka socday ciidanka AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti iyo kuwa dowladda ee gobolka, ayaa waxa ay soo gaareen degmada Buulobarde ee gobolka, waxaana kusoo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka, iyadoona ujeedka wafdigan ay u yimaadeen degmada Buulobarde ay ahayd sidii ay xariga uga jari lahaayeen garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde oo lagu magacdaray Hiil Walaal, taasoo ay hirgeliyeen ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti ee ku sugan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Wafdigan soo gaaray Buulobarde ayaa waxa ay xariga ka jareen garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde oo loogu magacdaray Hiil Walaal. Ugu horeyn, wafdiga soo gaaray Buulobarde waxaa kusoo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo gudoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka Cabdilcasiis Duurow.
Markaan wasiirka caafimaadka magaxaawadii u hormaro, dee Xaawo waxaaba la yidhaha sido sidaa la yidhaha. Xaawo waxna waa keeni doontaa, waxna hadda idiin sidaaba. Iskama soco Xaawo, iskama soco. Ayaa dhaweyd maray ay timiday Beledweynena waa joogay, anoon gobotooraha inaan joogo. Waa sida, waa sidaa hay tiri, waana soo sidaa. Haddaana waa sidaa, waana soo sidaa. Haddaana Xaawo waa sidaa, waana soo sidaa.
Uu hogaaminayo wafdigu hogaaminaya ballaaran, wasiiradiisa kala duwan, safiirkeena qaaliga ah iyo inta la socota dhammaan ay kamid tahay wasiiraddeena caafimaadka sidaan rajaynayo. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa guddoomiyaheena gobolka Hiiraan oo shal sidaas oo kale gobol xaar ugu soo horreeyey oo wafdi ballaaran uu la socday, shaqowleedna noogu yimid iyo indhaindhayn iyo inuu kaabo wixii naga dhiman, awaamirna na siiyo.
Sidoo kale goobta waxaa hadallo kooban oo badnaa mahadcelin loo jeediyey dowladda Jabuuti ka jeediyey wasiirka duulista iyo hawada, wasiirka caafimaadka iyo wasiira dowlaha difaaca Soomaaliya.
Waxaan idiin sheegayaa 6 bilood muddo ah inay iigu jirtay shaqada liiska aan rabo in waxyaabaha aan rabo inaan qabto, inay iigu jirtay inaan tago Buulo Burte, Baar Dheere iyo Diinsoor. Way fahmi kartaa sababtaan saddexdaa aan usoo hormarinaayo. Baar Dheere waan tagnay, Buulo Burte haddaan joogaa, Diinsoorna waa inoo dhimantaa. Haddaan heli karo maalinkaan ku fakero inaan idiin imaado, inaan soo baxoon imaado, waa iman lahaa. Waxyaabo badan waa la idiin taataabtay, waa dareemi kartaan awoodda dowladda maanta ay leedahay iyo waxyaabaha aan qabanno, sidaan u qabanno.
Waxaa aada iyo aad sharaf weyn iyo maamuus weyn noo ah inaannu maanta idinkala soo qayb galno airportkan quruxda badan ee aad gacmihiinna ku dhisateen, idinka oo taageero buuxda ka helaya ciidanka saraakiisha iyo ciidanka Hiil Walaal.
Laakiin min Saylac ilaa iyo Raas Kamboni wixii dowladda qaali ka soo geli jiray, haddaynu beelo u kala qaadanay oo maamullo u kala qaadanay oo nin waliba jeebkiisa xagga dambe gashaday, xaggay ka soo gelaysa markaas? Ha sugina.
Ugu dambeyn waxaa soo afmeeray hadalka Dayib Dubad Rooble, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalkeena Soomaaliya.
Waxa aan arkaynaa maanta waxqabadka ciidanka Jabuuti ee qaybta ka ah AMISOM. Ciidankayna haddeetoola waxaan u malaynayaa qaybtii Cusmaan Dubada oo watay inay haddeed wakhtigu waa uu soo dhow yahay. Waxaan u rajaynaynaa iyagana safar wanaagsan. Waxaanan jecelnahay mar labaad inaan soo dhoweyno ciidanka Hiil Walaal ee uu wato Koloneel Cali Xaamud ee iyaguna qaybta ka ah AMISOM. Waxaanan ka codsanaynaa shacabweynaha reer Hiiraan guud ahaan, gaar ahaanna shacabka Buulo Burde, inay iyaguna ciidankaa ay la shaqeeyaan si walaaltinimo ah, si waxqabada, si uu ciidankuna markaa mas-uuliyaddiisa u qaato inuu amniga ilaaliyo, horumarkana uu ka qayb qaato.
Wafdigan maanta soo gaaray Buulobarde ayaa waxa ay gelinkii dambe maanta dib ugu kala laabteen magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.